Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo uu weheliyo wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa si wada jira xarigga uga jaray dhismaha cusub ee Wasaaradda Qorsheynta oo dhismaheeda lasoo gebagabeeyey. Dhismahan cusub ee Wasaaradda Qorsheynta Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka kooban yahay 15 xafiis oo qaybaha wasaaradda looga shaqeynayo, waxaana dhismahan madaxweynaha xarigga uu ka jaray uu socday muddo 10 bilood ah. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha dhismaha cusub ee wasaaradda ayaa marka hore waxaa hadal ka jeediyey islamarkaasina faahfaahiyey marxaladihii kala duwanaa ee dhismahan uu soo maray agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Koonfur Galbeed, Mudane Axmed Madoobe Nuunow Maxamed.
Fadhiga keliya inaan ku koobo kelmaday, wasaaradda waliba waa ka koobantaa commission xafiis oo meel raayis shal duwan, isla mar ahaantiina qeybta wasiirka, wasiir ku-xigeenkii, agaasimaha goona gohonta, inta kalena meel raay xafiisyo shal duwan, isla mar ahaantiina space file oo working stations leero mise shaqaalo badan ka shaqeeya korkiya heli.
Waxaa farxad weyn ii ah in maanta uu madaxweynaha nagala soo qayb galo xafladan oo aan ku daahfurayno aana ku xarig jari doono dhismaha cusub ee xarunta Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Dhismahan cusub ee wasaaradda, sida uu agaasimaha sheegay, wuxuu ka kooban yahay 15 qol oo xafiisyo ah, hool shirar oo weyn, work stationno ay ku shaqeyn doonaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada wasaaradda, taasoo u fududeyn doonto inay u gutaan waajibaadkooda si wanaagsan.
Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa guul u soo hooyatay Koonfur Galbeed ku tilmaamay dhismahan Wasaaradda Qorsheynta oo si casri ah loo dhisay oo uu ka qayb galay xarig jarkeeda.
Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda waxaa la rabaa inuu access u heli karo wasaaradda, uu imaan karo, baahidiisa uu sheegan karo, lana arki karo, loona warrami karo. Intaas waxaa dheer, xarun wasaaradeed la dhisay oo la qurxiyey. Waxaa ka sii muhiimsan sida loo qurxiyey oo loo dhisay in loo yimaado wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, shaqaalaha wasaaradda inay yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan shaqadoodii waajibka ahayd. Mar allaale markii loo yimaadana xilligii shaqada ahayd aanan laga waayin qof ka mid ah in shaqo iyo fasax uu ku maqan yahay ma ogeyn.
Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo mashruuca Bioley ayaa iska kaashaday dhismahan cusub ee Wasaaradda Qorsheynta oo maanta xarigga laga jaray. Siraajisha Isaaq, Warbaahinta Qaranka,